Waxaan doonayaa inaan oga hadlo ummadda Soomaaliyeed ugana tacsiyeeyo dhacdadii ama dhacdooyinkii maalmahan dambe ee usbuucii aan soo dhaafnay magaalada Muqdisho ka dhacayay, oo ay ku reebtay runtii murugo iyo tiiraanyo xoog badan shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, laga soo bilaabo gabadhii yarayd ee 9 jirka ahayd ee ciyaal iskuulka ahayd, ayadoo basaaran xabado lasoo tuurtuuray nooc kasta iyo wejiye kasta. Xabadahaasi baaristeeda iyo siday u dhaceen ciidamada runtii booliska oo gacanta ku hayaan u daynayo, geerideeda naxdinta lahayd ee taabatay bulshada Soomaaliyeed, ayadoo halkeedii ay taagan tahay ayaa misana dhacdo kale ee aada u sii murugo badan ayaa waxaa xigsatay markii gabar iyo wiil isguursadeen dartood oo ay ka soo horjeedaan dad diintii Islaamka iyo shareecadii ee Maxamediyada ahayd iyo dhaqankii suubanaa ee ummadda Soomaaliyeed ay lahayd iyo dastuurkii noo yiilay ka dowlad ahaan intaba ku xadgudbaya, inay wiilka adeerkiisii si naxariis daro ah ay u dileen ayagoo baangado adeegsanaya, mataraash baa la yidhaahdo oo malayga lagu gaarsado ku duraya oo waran oo kale ah, isla markaasna intay shidaal ku bilbileen ay kabriid qabadsiiyeen oo ay gubeen, adduunyada ay ku cadaabeen, aakhirase Ilaahayse inuu ugu bedelo jannadii fardowska ahayd oo aan u wada maartay baryayno. Taa ayadoo sheekadeedii dhegaha dadka Soomaaliyeed ee dhacda ku cusub oo aad iyadana xanuunkeeda ule ayadoo ah, ayaa haddana Jimcihii gabar Soomaaliyeed ee waxbaranaysa oo jaamacadda Soomaaliya dhiganaysa ayaa kursigii ayada ay fadhiday iyo buugga iyo qalinka isu saarnaa ayaa lagu dul toogtay oo iyadana meydkeedii halkaas looga tallaabsaday. Intaba marka annagoo aad iyo aad runtii noo taabanaysa haddaanu dhaaranay bulshada Soomaaliyeed codkeedii iyo xanuunkeedii iyo khayrkeedii iyo shartii ayaga wixii hadba lasoo gudboonaada inaan gaarsiino loo baahan yahay dowladda federaalka iyo intii kale la halmaasha, ayaa waxaan aad ooga soo horjeednaa, cambaaraynaynaa, ogana xunnahay falalka lidka ku ahaa insaannimada iyo diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee suubanba ee baryahan dhacayay ee lagu beegsaday gabadhaa sakiirada ahayd ee iyada ee baska saaran ee xabadihii udayeesho la'aan iyada maaragtay ee loo soo tuuray ku dhimatay, iyo marxuumkii sida foosha xun loo gubay loona dilay ee adeer uga aadanaa ee aan xataa kii asaga iyo gabadha way wada guursadeen aan la isdhehaynin. Taa oo aan runtii arrin aad iyo aad naxdinteeda ee ilaa hadda ay annaga dhammaan iyo ummad Soomaaliyeed baraha bulshada ay uga soo wada jawaabayaan si kulul, haddana gabadha Soomaaliyeed ee dhimatay iyadana gardarada loogu dilay sida ma aragtay naxariista daran ee jaamacaddii dhexdeeda, ayaan leeyahay dadka Soomaaliyeedow meel kastoo adinka aad joogtaan, idinkoo aad u mahadsan sida aad uga dhiidhiseen, waa idinkaga tacsiyeynayaa, ana waanan idinkala soocin. Waxaana codsanayaa inay dhacdadan ay ku koobnaato tallaabada dembiga ee ayada ay ka dhalato cidda loo ciqaabi doono dadka geystay falka keliya, ee aanan noqonin mid cadaalad darro oo ayada lugta la gasha, mid aanan yacni dadka Soomaaliyeed looga faa'iidaysanin in la qabiileeyo, la caatifeeyo dad aanan shaqo ku lahayn ee ayada inay galaafato aanan la abuurin. Dowladda Soomaaliyeed, booliska, gaar ahaan taliyaha ciidamada booliska bayaankii uu soo saaray, sidoo kale taliyaha isagana Generaal Bariise isagana warkii cad ee soo saaray ee dadka Soomaaliyeed siday u soo dhoweeyeen ayaan u soo dhoweynaynaa in ay helaan dadka Soomaaliyeed amni ay isku hadlayn karaan iyo dowlad ayaga ay leeyihiin oo u kala xaqsoorta, kan dembiga galana dembigiisa dusha ka saarta, ku ciqaabta, abaalkiisa marisa, kan dulman ee dhibaataysanne iyada inuu ogaado inay dowlad ka dambaysa haddii wax loo geysto.